Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Daawadayaal, su-aasheenii diblomaasiyadeeda maalinimadii shalay jawaabteedu waxay noqonaysaa: inkastoo uu khilaaf badani ka taagan yahay oon laysku wada raacsanayn fiisadii ugu horreysay ee la bixiyey adduunkan cusub in dowladda Ruushku ay bixisay 1917-kii, xilligaasoo ay fiisadaas siisay shakhsi Maraykan ah. Waxaase jira dadyow badan oo ku dooda in fiisada dalal kale ay bixiyeen xilliyo kala duwan. Sidoo kale waxaa jira kooxo Kirishtaan ah oo ku dooda wadaadadoodii hore qaybo ka mid ah inay iscasumi jireen, fiisooyinna is siin jireen. Balse qarniyadan cusub ayaa waxaa laysku raacsan yahay 1917-kii in dowladdii boqortooyada ahayd ee Ruushku ay siisay fiisadeedii ugu horreysay qof Maraykan ah. Su-aasheenna diblomaasiyadeeda maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, waa maxay ganacsiga xorta ah? Waxaynu inta badan warbaahinta ka maqalnaa dalalka waxaa ka dhexeeya ganacsi xor ah. Daawade, fadlan su-aashan jawaabteeda nagula wadaag commentiga. Ka shaqay maskaxdaada. Su-aal maalmeedkan oo dhan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku kobcinno maskaxda dalkeena dhanka diblomaasiyadda. Jawaabta ood khaladayaana kula noqon inaad guuldaraysatay. Isku day inaad kaga jawaabto commentiga. Mahadsanid. Daawadayaal, gudaha dalka Ukraine ayaa looga dabaaldegayaa siyaabo kala duwan. Waxaa hortiina ka muuqda waa askari ka tirsan ciidamada Yukraaniyiinta oo ku tuntumanaya intaanu saarin calanka Yukraaniyiinta tuuladaas calankii hore Ruushka. Inkastoo gudaha dalka Ukraine aanu dagaaladii ka dhammaan, ayna marayaan meelahoodii ugu adkaa, haddana waxay dareemayaan dadka Yukraaniyiinta ah inay xoogaa guulaha soo hoyeen. Taasuna waxay u noqonaysaa dhiirigelin ay dagaalka ku sii wadaan. Ninkan idiin muuqda waa ninkii dowladda Ruushka ay u magacowday gobolka Kharkiyeef ee haysteen, waxaana uu telefishinka qaranka Ruushka u sheegay in ciidamadooda lagaga adkaaday furinta hore ee dagaalka, inkastoo isagu hadalka uu dhigay in wasaaradda gaashaandhigga Ruushku amartay ciidamadaasu inay kasoo ruqaansadaan, maadaama aanay tira ahaan la ekayn ciidamada Yukraaniyiinta ee duulaanka soo ah. Aqalka looga arrimiya dalka Ruushka Kremlinkana warbixin uu maalinimada maanta soo saaray waxa uu diiday in dowladda Ruushku ay dhegaysanayso hadallada ka soo yeeraya dadka caanka ee qowmiyiinta ah, kuwaasoo dowladda Ruushka ka codsaday in gebi ahaanba ciidamada Ruushka heegan la geliyo, toddobaad gudihiisna Ukraine oo dhan la qabto. Waxa uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov in dowladda Ruushku aanay waxba ka bedelayn qorshaheedii dagaal ee Ukraine, ugu dambeyntana ciidamada howlgalka gaarka ka wada dalkaas ay noqonayaan kuwa guulaysanaya. Warbaahinta reer galbeedkuna weli waa mid hadal haysa guusha yar oo ay gaareen Yukraaniyiintu, buunbuuninaysana. Isagoo ka faa'iidaysanaya madaxweynaha Yukraaniyiintu guusha yar ee ciidamadiisu soo hoyeen, waxa uu durbadiiba reer galbeedka ka codsaday inay dalka la soo gaaraan saanadii militariya ugu badnayd. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan dagaalkay dalkooda ku wada xoreeyeen inuu ku xiran yahay dowladaha reer galbeedka iyo siday ugu hoggaansamaan codsiyadan ka imanaya Yukraaniyiinta. Waxa uu codsaday madaafiicda goobta casriga ah, kaarayaal iyo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee daroonka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine wixii ka dambeeyey 1-dii bishii sagaalaadba ciidamadiisu inay gaarayeen guul ka dambaysa guul kale, haatanna ay gebagabaynayaan ciidamada Ruushka ah haddiiba daroomadaas iyo qalabka militari loo keeno. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay 6000 oo kilomitir oo isku weer inay qabteen wixii ka dambeeyey 1-dii bishii sagaalaad. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykankuna waxay sheegtay inay u badan tahay ciidamada Ruushka ee ku sugan gebi ahaanba gobolka Kharkiv inay iskaga bixi doonaan. Waxayna sheegtay wasaaraddu in laga yaabo ciidamada Ruushka inay dib isu soo abaabulaan, duulaan kalena kusoo qaadaan gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegtay ciidamadeedu inay qabteen in ka badan 20 tuulo oo 7-dii bilood oo u dambeysay ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayeen. 7-dii bilood oo lasoo dhaafay 1000 qof ka badan ayaa ku dhintay tuulada Izium oo ah tuulo istaraatiijiya maalinimadii duraadna ay qabsadeen ciidamada Yukraaniyiinta ahi. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay isku urursanayaan galbeedka webiga Oskil, waxayna sheegtay wasaaraddaasi ugana digtay Yukraaniyiinta xilli kastoo inagu soo aadan Ruushku inay weerar celin soo qaadi doonaan. Xilligan ay dowladda Ruushku wajahayso dharbaaxadii ugu adkayd ee Yukraaniyiintu ay ku dhufteen, haddana Kremlinka afhayeenkiisu waxa uu sheegay inaanu waxba iska bedelin qorshahoodii dagaal ee dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin hawshiisa u wato si caadi ah, ciidamada Ruushkana ay noqon doonaan kuwa ku guulaysta kuna adkaada dagaalka. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa la sheegay inay soo dhoweeyeen qorshe Qaramada Midoobey ay ku doonayso inay ciidamo ilaala ah dhigto xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay waddo qorshe ay labada dowladood ku qancinayso inaan wax madaafiica lagu tuurin tira cayiman ay Qaramada Midoobey samayn doonto.
Waxaana uu sheegay madaxa ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerada, Rafael Grossi, in labada dowladoodba ilaa haatan ay soo dhoweeyeen. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Ukraine ka iyadoo ku sugan furimaha hore dagaalka waxay sheegtay in ciidamada Yukraaniyiinta ay haatan joogaan 70 kilomitir meel u jirta magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka. Waxay sheegtay inaanay jirin wax cabsi oo ay qabaan dadka ku nool magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine. Waxay sheegtay tuuladii Izium ee istaraatiijiga ahayd inay ku jirto gebi ahaanba gacanta Yukraaniyiinta, sidoo kalena 50 kilomitir ay u jiraan soodinta dalka Ruushka. Inkastoo ciidamada Yukraaniyiinta aan ahayn kuwo qorsheynaya inay soodinta ka agdhowaadaan ama ay gudaha u galaan, balse haddana waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ah ay yihiin kuwo xili walba soo noqon kara. Inkastoo ay sheegtay ciidamada Yukraaniyiinta ee halkaa ka dagaalamaya inay yihiin kuwo aada u daalan, maadaama bishan oo dhanba ay weerar celin wadeen. Waxayse sheegtay ciidamada mooralkoodu inuu dhisan yahay, ayna ku faraxsan yihiin guulaha ay gaareen, haddana ay rajeynayaan inay guulo cusub sii gaaraan. Sidoo kale dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegeen inaan marnaba la ilaawi karin qorshaha dowladda Ruushka ciidanka saddexaad uu ku doonayo inuu dib duulaan ugu soo qaado gobolka. Ruushka ayaa waxay yihiin hadda kuwo caraysan. Gudaha dalka Ruushkana waxaa ka jira dalabaad badan oo madaxweynaha Ruushka laga codsanayo inuu ciidamo dheeraada u diro dalka amaba uu ku dhawaaqo dagaal ka dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine. Waxaynu ognahay, daawada, hore dowladda Ruushku inaanay ugu dhawaaqin wax dagaal ah, balse ay sheegtay inay howlgal militari ka sameynayso dalka, gaar ahaan labada gobol oo laysku yidhaahdo Donbas. Inkastoo xaaladda dalka Ukraine cakiran tahay, haddana lama odhan karo guusha yar ee Yukraaniyiinta gaareen inay noqonayso mid wejiga beddesha dagaalka. Horeba wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay u sheegtay ciidamo yar oo fara ku tirisa inay ka joogeen halkaa, kuwaasoo aan la dagaalami karin ciidan weyn oo kusoo duulay. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegtay maalinimada maanta dagaaladu inay sidoodii uga socdaan bariga iyo koonfurta dalka. Ciidamada Ruushkana waa kuwo ku mashquulsan sidii ay dib isugu abaabuli lahaayeen, adduunkana u ilowsiin lahaayeen dharbaxadii kaga dhacday gobolka Kharkiv. Si kastoo ciidamada Ruushka loo sheegay halkaa joogay inay ahaayeen kuwo ka yar Yukraaniyiinta, haddana waa dharbaxo ku dhacday ciidamada Ruushka ah. Dadyow badanna adduunka aragtidoodii ayay beddeshay. Dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay duulaanka Yukraaniyiintu weli inuu yahay mid cusub, inkastoo ay gaareen guulo wax ku ool ah, garab weyn ay ka heleen dowladaha reer galbeedka iyo hubka ay ugu deeqeen. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay diyaar iyadu u tahay inay Yukraaniyiinta garab taagnaato tan iyo dalkooda oo dhan ay ka xoreynayaan. Sidoo kale sanduuqa lacagta adduunka ayaa sheegay inay isku raaceen inay dib u caawiyaan dowladda Ukraine iyo dowlado kale oo dagaalka Ukraine saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalahooda. Daawadayaal, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa waxay yihiin kuwo ay u taliyaan dowladaha reer galbeedka ah, lacagta inteeda ugu badanna waxay siiyaan hadba meeshay amraan inay siiyaan. 7dii bilood ee dagaalku ka socday gudaha dalka Ukraine waxay bangiyada kala duwan ee magaca caalamiga ah wata ka heshay lacaga aanay dowladaha kale ka helin, halka dowladaha kale adduunka bangiyada lacag ka doonta lagu xidho shuruudo badan marka dhaqaalahoodu burburo. Waxaana arrintaa tusaale kugu filan dalka yar ee jasiiradda la yidhaahdo Sri Lanka oo indhowaalaba la daalaa dhacayay sidii uu dhaqaalihiisa dib ugu kabi lahaa. Sanduuqa lacagta adduunkana waa mid u diiday gebi ahaanba inuu wax lacaga siiyo ilaa ay dadkaasu beddelaan dowladooda. Sanduuqyadan lacagaha adduunka ayaa waxay yihiin kuwo ku amar taagleeya dowladahaan awoodda badan lahayn, waxayna awood u leeyihiin inay dalka dowladdiisa oo dhan beddelaan, cashuurta dadka laga qaadayo iyagu gooyaan, halka Yukraaniyiinta iyo dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku ay wataan ay yihiin kuwo u dhega nugul. Warbixin ka soo baxday aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushkana waxaa lagu sheegay inaanay marnaba macquul ahayn arrinta dalka Ukraine in wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda Ruushku waxay sheegtay ciidamadeedu inay dagaalamayaan, iyaguna ay noqonayaan kuwa guulaysanaya. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu ka helnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 202aad ee tan iyo markii howlgalka dalka Ruushku ka bilaabay gudaha Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalka kor u qaadaysa. Daawada, muuqaalka shaashada kaaga muuqdo daawo oo mid ku dhaafa eh ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.